Waxaa maanta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo soo gaaray u qaybsamihii hore ee wasaaradda warfaafinta gobolka Gedo, Rubaan Cali Faarax, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buurdhuubo kusoo dhoweeyey maamulka degmada Buurdhuubo, ururka dhalinyarada, haween iyo odayaasha dhaqanka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurdhuubo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sambuur, isagoo sheegay in degmada ay kusoo dhoweynayaan mas-uulka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan bulshaweynta Buurdhuubo, ururka dhalinyarada, hooyooyinka, saxaafadda, dhammaan ciidamada xoogga dalka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhaweynta agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mr Rubaan. Waxaan rabnaa inaan meeshaan kusoo dhaweyno saaxiibkana Rubaan oo in badan oo asagana nin dhalinyaro ah oo marna reer Buurdhuubo ah, marna reer Geda ah, aan soo dhaweyno. Halkan waxaan isugu nimid inaan saaxiibkana soo dhaweyno. Soo dhawow agaasime. Buurdhuubo waa tanaa, dadkeediina waa kanaa. Halkaa waa garoonkii degmada Buurdhuubo, hoolkii shirarka iyo soo dhaweynta weeye.
Fidiyeenka la hadlay u qaybsamihii hore ee wasaaradda warfaafinta gobolka Gedo, Rubaan Cali Faarax, isagoo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ee degmada Buurdhuubo.
Deegaankaygii soo dhaweynta quruxda badan ay samaysaan waa ku mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan arkayaa horumar anaanba weli gudaha magaalada gaarin in reer Buurdhuubo iskaa ay u samaysteen garoon la yihahdo Badbaada International Airport oo aan kasoo degnay. Aanan ogahay guddoomiye doorka aad ku lahayd in Buurdhuubo ay garoon yeelato laga soo dego. Gudaha magaaladana waan geli doonaa haddii Ilaahay idmo, kulamaan qaadan doonaa, waan sheekeysan doonaa, socdaalkayga waan kaga warbixin doonaa dhammaantiin haddii Ilaahay idmo. Qaybaha bulshadana waan la kulmi doonaa. Keliya waxaan rabaa, maadaama qoraxdu kulushahay, muddana aad isugayseen, inaan ka mahad celiyo soo dhaweynta aad ii samayseen. Aad baan idinkugu mahad celinayaa 100%. Dee waan isla joognaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bishaar Ibraahin Aadan, TV-ga caalamiga ee Nabad, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.